Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa haysta Cristiano Ronaldo ama CR7. Dhankaasi wuxuu gaaray Qatar si uu kaga qayb qaatay koobka adduunka, odagana si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. CR7 ee xidigaha Portugal waxay qayb keenay Stars koobka adduunka loo daawan doono. Ronaldona warbaahinta waxay sawiro ka qaadeen xilli dabcan uu bixiyaan ka warqabno waraysi holace oo maalmihii ugu dambeysay culays xoogan uu ku saaray kooxiisa Manchester United, sidoo kalena uu kaga hadlay arrimo fara badan. Si kastaba ahaatee, starkan Bortuqiiska 37 jirka wuxuu ka qayb qaadanaya koobkiisa adduunka shanaad. Sidoo kale dhowaan wuxuu ku sheegay waraysiga uu siiyey Piers Morgan in tartanka uu noqon karo midkiisa ugu dambeeyay. Sidaa darteed Ronaldo iyo xidigaha Portugal waxay soo gaareen dhankaasi Qatar si ay koobka adduunka kaga qayb qaataan. CR7 kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Portugal la ciyaaray Nigeria, ciyaar saaxiibtinimo kaga badiyay 4-0, qayb ma uusan keenin kadib markii uu sheegtay in dabcan xoogaa caloosha laga yarahayay. Laakiin haatan Portugal ay xaqiijiyeen starkan isagoo fit ah inuu soo gaaro gudaha Qatar si uu dabcan competitionkan xiisaha badan kaga soo muuqdo. Sidaa darteed marka CR7 iyo Portugiiska waxay soo gaareen gudaha Portugal. Starkan wuxuu doonayaa tartanka inuu ku guuleysto oo uu dabcan weligiis hore u qaadin. Portugiiskana dabcan waxay ku jiraan Group H. Kulankooda ugu hore waxay la ciyaari doonaan Ghana 24-ka bisha November. Kulankooda labaad waxay la ciyaaraan Uruguay 28-ka bisha November. Kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya. Hagaag, kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya. Dabcan ku celiyo, kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya 2da bisha December nagu soo foolle. Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeena ugu dambeeya waxaan kaga hadalnay superstar Messi in dabcan xulka Argentina tababarka ugu dambeeya sameeyeen uu ka maqnaay. Laakiin haatan xiriir kubadda cagta Argentina waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan in Leo wax walaac laga qabi kara caafimaad qabkiisa, sidoo kalena diyaar u noqon doona kulanka ugu horeeya xulkiisa dabcan Argentina ee la ciyaari doona xulka Sacuudi Carabiya. Argentineska waa favoritka World Cup ka mid yihiin, 36da kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten, Copa America iyo Finalissima ay qaadeen. Leon wuxuu ku riyoonaa tartankan dabcan uu ku guuleysto weligiis uusan hanin World Cup-kan oo midka shanaad uu ka qayb qaadanayo. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Messi kaligiis ma uusan ka maqnaan seasonkii ugu dambeeyay. Ciyaartooyda qaarkood ay ka mid yihiin sida dabcan Rodrigo de Paul, Leandro Paredes, Angel Di Maria, Nicolas Otamendi iyo xidigo kale ayaa dabcan xoogaa yara nasanayeen. Waxaa le dabcan nasiinada u qaateen warbaahinta in Leo dhaawac uu qabo. Starkan waxaa le kulanka ugu soo horay Argentina ciyaari doonaan qayb ayuu ka noqon doonaa si xulkiisa u caawiyo, wuxuuna ka mid yahay xidigaha World Cup-ka loo daawan doono Lionel Messi oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee lawyerka ama qareenka u doodaya ninka lagu magacaabo Benjamin Mendy oo dabcan kubadda cagta dhawaanahan laga waayay tan iyo Agosto 2021, aanan ahayn haatan xirfadle koox ka tirsan. Wuxuu dabcan dalbaday qareenkaas ninkan dhibaatada lagu hayo in laga dulqaado. 28 jirkan Faransiiska ah hore wuxuu kaga tirsanaan jiray kooxda Manchester City, laakiin City gebi ahaanba way ka kansaleen magaciisa iyo maamuus kasta uu ku lahay kooxda tan iyo markay kusoo baxday kiisas lagu haysto kala aadan oo kufsi ah. Weliba waxaa le ciyaaraankan mararkii ugu dambeysay maxkamadda la keenay kiis kastoo lagu soo eedeey wuu iska fogay. Waxaa lagu haystaa lix kiis oo kufsi ah iyo sidoo kale dabcan kiis farxumeen ah. Si kastaba ahaatee Mendy maxkamadda dhowr jeer la keenay waxaa lagu waayay cadeemo dhammaystiran. Sidoo kale ninkan waxay u badantay in la fasixi doono. Saaxiibada qiimo badan, maalinta Isniinta working day markay u teeray galbeedka ayaa leeyahay sida haatan shabakada The Mirror daabaceyso, kiiskan wuxuu noqon doonaa mid lasoo gabagabeyn doono, ayadoo haatan loo badinayo in Mendy la fasixi doono. Laakiin lawyerka Mendy wuxuu leeyahay ninkan waxaa soo gaaray dhibaato xoogan, sababtoo sida u diiwaan gashan ama ka warqabno tan iyo Agosto 2021 sanadka hore ilaa hadda ninkan meeluu mushaar u sheegta malahan. Man City xitaa liiska way ka saareen uu ka tirsanaa ciyaartoynimo, magaciisii maamuuskiisa wuu baaba'ay. Haddii uu soo laabtay xitaa waxaa leeyahay dabcan Benjamin Mendy meeluu wax ka bilaabo ma yaqaano. Saa darteed marka Mendy waxaa ku dhacay culays aan caadi ahayn, inkastoo haatan warbaahinta Ingiriiska ilan waxay u badan tahay ninkan in maxkamadda ay fasixi doonto. Haddii la fasaxo waxaa la damagekii gaaray yaa loo raacan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karno waxaa qaybka ninkii Mauricio Pochettino ahay ayaa wuxuu dabcan si hordhac u sheegay inuu diyaar u yahay in ninka lagu magacaabo Erik ten Hag uu kala wareego kooxda Manchester United, inkastoo waqtiga uusan sheegin. Hadalkan Pochettino wuxuu kasoo baxaa xilli Ten Hag uu kooxda Manchester United saldhigtay, sidoo kale United uu caawinayo. Waxaan ka warqabnaa Argentineskan Paris Saint-Germain shaqadii ugu dambeysay ka qabanaya in hore uu ahaa shaqsi aad iyo aad loola xiriiriyay kooxda Manchester United xilliyo kala duwan, waqtigii Ole Gunnar Solskjaer intaan la magacaabin iyo xilligii Ole uu kooxda ka tegay.
Laakiin labada waa la haleeli waayey. Balse haatan waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karaan, sidoo kalena ay macquul tahay inuu macalin u noqdo kooxda Manchester United dhowaan. Hadalkaas waxay ka dhigantahay dabcan Ten Hag inuu pressure badan saaray. Saa darteed marka Pochettino wuxuu haatan damac xoogan kaga jiraa sidii Man United u qaban lahay, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Manchester United maamul ahaan waxay garab taageen Ten Hag oo ilaa hadda aanan waxba ka qaldamin. Ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada Juventus ee ay gacanta ugu dhigto Sergej Milinkovic-Savic waxay ka tanaasuleysaa Adrien Rabiot oo sanadka qaatay 7 milyan oo euro. Qandaraaska Rabiot muxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida Gazzetta dello Sport ee daawaceys waxay leedahay Juventus Rabiot Janaayo iska fasaxaysaa, waxay soo qaadan doontaa Sergej Milinkovic-Savic. Haddii ay taasi dhici waasana, qorshaha Juve wuxuu yahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Rabiot toos inay u fasaxaan, kadibna ay soo qaataan Serbiyaanka tayada wanaagsan, kuna wareejiyaan mushaarka haatan Rabiot uu qaato oo ilaa ay 7 milyan oo euro sare u dhaafayo, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kaleeto warbixintan waxaa lagu leeyahay waxaa qeybka ee dabcan Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Juventus ayaa ku qalqaalinaya saaxiibkiis Sergej Milinkovic-Savic xulka Serbia ka wada tirsan yihiin inuu doorto marwada duqda ah, maadaama qandaraaskiisa kooxda Lazio 18 bilood ka yar ay ka harsan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybkii Robert Lewandowski wuxuu aad iyo aad kaga xumaaday ganaaxii garka u geliyeen xiriir kubadda cagta Spain iyo guddiga dabcan anshaxa garsoorka La Liga Spain oo saddex kulan ganaaxeen kadib markii casaan la siiyey 8-dii November kulan ee Barcelona la ciyaareen kooxda Osasuna. Ciyaaryahankan Boolishka haatan World Cup isku diyaarinaa, laakiin wuxuu leeyahay ganaax saddex kulan lii saaray, micnaha uu leeyahay iyo waxa laga wada ma fahmi kariyo ka dhawaajiyey. Weliba Lewandowski wuxuu leeyahay casaankii liisay habeenkaas ayaan aad iyo aad kaga xumay, wuxuuna haatan leeyahay dabcan waxaan ka sii yaabay in saddex kulan lii ganaaxay. Wuxuu leeyahay tan waa cadaalad daradii ugu weyneed ee ugu dhacday, wuxuuna seegi doonaa kulamada ay wajahaan Espanyol, Atletico Madrid iyo sidoo kale marka la fisha Real Betis, waa markii laga soo laabto koobka adduunka kadib. Lewandowski 34 jira xulka Poland kabtan u ah wuxuu rajeynayaa xulkiisa gruubka adag ay ku jiraan inay kasoo bixi doonaan ayagoo Mexico, Sacuudi Carabiya iyo Argentina ku gruub ah. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu sheegay koobka adduunka si gaaran u eegi doono si kooxdiisa Roma ugu soo kordhiyay ciyaartooy tayo wanaagsan. Jose wuxuu ka dalbaday maamulka Roma company Amerikaanka iskale Friedkin inay garab istaagaan kooxdan Janaayo loo keenay ku dhawaad afar ciyaartooy haddii la doonayo kooxda Roma inay ku dhameysto top 4 xilli ciyaareedka dambe lagu arka Champions League. Wuxuu leeyahay tartanka horyaalka Talyaaniga sanad sanad ka dambe cirkuu sii galaa awood ahaana. Wuxuu leeyahay dabcan laba Milan, Juventus iyo Napoli, wuxuu leeyahay awoodooda aad u sareysaa. Xitaa wuxuu sheegay kooxda dariska yihiin Lazio inuu xushmad u hayo maadaama xilli ciyaareedkan ay haatan ka dhibca sare mareen. Saa darteed wuxuu leeyahay Jose Mourinho dhaawacyada kooxda ay qabto iyo daruufaha ciyaartooyda qaarkooda bandhigooda liito waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay suuqa in la galo. Saa darteed wuxuu leeyahay Jose Mourinho wanaagsan tahay muddo bil inaan kubadda Talyaaniga la ciyaarin, laakiin wuxuu dhaha markii la isku soo laabto koox kasta waxay sameyn doontaa reinforcement oo ciyaartooy ayay soo qaadanaysaa. Anigana waxaan ka codsan lahaa ka dhawaajiyay maamulka in lii garab istaago si wuxuu leeyahay loolan horyaalkan qayb kaga noqdo kooxdan ee top 4 ugu dhameysato. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Jurgen Klinsmann, tababarihii hore xulka Jarmalka, sidoo kale xulka Jarmalka kula guuleystay koobkii adduunka sanadii 1990-kii. Wuxuu leeyahay World Cupka wax ka weyn ma jirto lagu guuleysto, in muddaa waxaa baadi goob ugu jiro ka dhawaajiyay koob weynna ku guuleysto. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay 90 waxaan la qaaday World Cupka xulkayga Jarmalka, haddana waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyay Harry Kane in dabcan oo koob la'aan xulkiisa Ingiriiska uu kula guuleysto koobka adduunka. Kane waxaan ka warqabnaa waqtigiisa ciyaareed wuxuu ku lumiyey Spurs, wax kooba kula guuleystana malahan, halka Jurgen Klinsmann usoo ciyaaray kooxda Spurs uu leeyahay ninkan dulqaadka badan uu muujiyey. Waxaan u rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay koobka adduunka inuu kula guuleysto xulka Ingiriiska si uu dabcan culeys kaga dulqaado Jurgen Klinsmann. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Jarmalka wuxuu kula guuleystay koobkii Euro 1996-dii heer naadi marka la fiirshana kooxaha Inter Milan iyo FC Bayern Munich iyo guula la qaybsaday. Saa darteed marka Klinsmann wuxuu aaminsan yahay saaxiibada qiimaha badan in la joogo xilligii Harry Kane dhibaatada uu ka bixi lahay, sidoo kale dabcan xulka Ingiriiska koob kula guuleysan lahay. Klinsmann dhanka macalinimada xulka Jarmalka wuxuu u hogaamiyey koobkii adduunka 2006-dii ay martigeliyeen, waxayna soo gaareen samafinaalaha tartankaas ama kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. 8 sano kadibna xulka Mareykanka wuxuu keenay koobkii Brazil ay martigeliyeen, markaasoo dabcan Mareykanka ay ku hareen wareegga 16aad. Ugu dambeyntii ciwaanada kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Jack Wilshere oo kubadda cagta isaga fadhiistay, sidoo kalena haatan kamid a kuwa ciyaaraha koobka adduunka ka faaloonayaan. Wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimo badan kuwa ciyaaraha ka faaladan dhibaato badan ay ciyaartooyda ku hayaan. Weliba si gaar wuxuu leeyahay aniga markaan kubadda cagta ciyaari jiray, markay weerar igu qaadaan kuwa ciyaaraha ka faaladan, waxaan isku dayi jiro ka dhawaad inaan la xiriiro. Marar kala duwan waxaa dhacdo le Jack Wilshere inaan telefoon ka wacay Paul Scholes oo aan dhahay dhaleeceynta iga daay, oo weliba wuxuu dhahay gudaha garoonka bandhigayga liito waxaa ka daran kuwa ciyaaraha ka faaladan dhaleeceynta ay nagu hayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Jack.
Waxaa fiican kuwa ciyaaraha ka faalloodaan inay dabcan xaddi u yeelaan dhibaatada u geysanaan ciyaartoyda. Qaarkood waxay dhaheen moralkay kaa dilayaan, qaarkood wuxuu leeyahay dabcan madaxa kama baxayaan. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Jack Wilshere dhibaato badan ay ku hayaan kuwa ciyaaraha ka faalloodaan ciyaartoyda xirfadlayaasha gudaha garoonka ku jiraan. Jack Wilshere ugu dambeyntii wuxuu u rajeeyay xulka Ingiriiska inay ku guuleystaan koobka adduunka. Wuxuu leeyahay dabcan xulkayga si weyn u garab taaganahay. Laacibkii hore ee kooxda Arsenal oo ciyaaraha isaga fadhiista wuxuu aaminsan yahay saddexda libaax in World Cup-ka wacdar ay ka dhigi karaan. Kulankooda ugu horeyna waxay la ciyaari doonaan xulka Iiraan. Southgate wuxuu ku booriyay ciyaartaas inuu ka taxadiro oo kulan koowaad ay guul ku dahafurtaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.